Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal ama dhegeystayaal, waxa aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee sandaladaha. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa maanta sandaladayada Siciid, Suldaan Siciid Cabdisalaan. Waxaan leeyahay, Suldaan, maanta dalkeennu iyo dadkeennu waxa ay ka hadheen kayrkood, waayo dalkeennu maanta ma laha dhakhtar, ma laha waddo, ma laha iskuul, ma laha jaamacad, ma laha. Dhulkeennuna waa dhulka adduunka ugu hodansan, hadday macdan tahay, hadday kalluun tahay, hadday wax kasta tahay, waa dalka adduunyada ugu hodansan. Marka la eegayo cilmiyada wax lagu eego ee wax lagu baadho, dhulka ugu hodansan baynu ku jiraa. Markaa suldaan, waxaan kugu leeyahay ama aan kugula talinayaa, saldaladeenii fadhiid bay noqotay. Dalka adigaa u suldaana, sidan wax ka beddel ama ina adeer dee adeer gacaliya Allaha ku sharfa, dadka iskaga tago cidda wax ka tari karaysa oo dadkan u cadaalad samayn karaysa.